Madaxweynaha Soomaaliya oo aad u caraysan, islamarkaana aad iyo aad ay u dhibtay qabsashada magaalada Masaajid Cali Guduud ee kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa bixiyey amar degdeg ah, isaga oo sheegay inay waajib tahay in galabta ilaa caawa mar kale dib gacanta loogu dhigo degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe markii uu weerarku dhacayay ayaa sheegay inay tani tahay wax aan innaba la aqbali karin in si fudud lagu lumiyo Masaajid Cali Guduud oo ah magaalo istaraatiiji ah, iyadoo aanu ka dhicin dagaal culus oo saacado badan qaatay oo dhimasho badan sababay. Wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba looga baahan yahay in ay dib ugu laabtaan inta aanay qorraxdu dhicin magaalada Masaajid Cali Guduud. Lama oga inuu hadalkaasi uu dhaqangeli doono iyo in kale, hase yeeshee ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la ii sheegay inay ku sugan yihiin haamanka biyaha ee magaalada Masaajid Cali Guduud, halka loo yaqaano, oo magaalada u jirta 2 kilomitir. Aad iyo aad bayna ugu muuqataa magaalada markaa halkaasi joogto, oo anigu si fiican ayaan u aqaanaa ama aan u garanayaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in tani ay tahay wax aan innaba maankiisa isaga geli karin, islamarkaana wax kasta ay u baahan yihiin, haddii aa lahayd duqeynta, taageerada diyaaradaha dagaalka, caawinta helikabtarada ee dhaawacyada qaadaya iyo wax kastaba uu diyaar yahay, laakiin aanu marnaba aqbali doonin in Masaajid Cali Guduud ay kusii sugnaadaan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa jira haddaba inuu socdo abaabul xoog leh oo uu wado taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu ku sugnaa Masaajid Cali Guduud markii ay weerarayeen ama ay weerarka kusoo qaadayeen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan xaaladda Cali Guduud waa mid colaadeed. Khawaarijta ayaa qaybo ka mid a magaalada saaka soo gashay, kuwaas oo muuqaalo iyo sawirro isaga duubay, inkastoo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan in meel duleedka ka ah magaalada iyana ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay dadka deegaanka ay ka dalbanayaan inay magaalada dib ugu soo laabtaan si ay gabaad uga dhigtaan dadka oo duqaymaha iyo weerarada ciidanka ay uga nabad galaan. Hase yeeshee ma jiraan dad shacaba oo ilaa iyo iminka magaalada ku sugan ama dib ugu soo laabtay, oo dhammaan dadkii shacabka ahaa saaka ayay ka ambabaxeen ama ay ka baxeen magaalada. Cali Guduud waa mid ka mid a magaalooyinkii laga saaray Khawaariijta 2 sano ka hor, waxaana ka dhacay dagaal culus oo qaatay muddo toddobaada oo xabaddu aanay istaagaynin oo maalin kasta la iskelaya. Hase yeeshee ugu dambeyn Khawaariijta ayaa laga adkaaday oo magaalada waa laga gacan faramaroojiyey. Ugu dambeyn 2 sano kadib saaka ayay Khawaariijtu dib ugu soo laabatay, taas oo ah wax dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baceeb ku ah oo runtii aan marnaba la aqbali karin. Waxaa jira in hadalhayn badan ay ka dhalatay qabsashada magaalada Masaajid Cali Guduud. Hase yeeshee wixii warar ay soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaa idin kula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.